Waxyaabaha khiyaaliga ah ee aan ka qajila markaan arko ee isku maleeya inaan aniga qayb ka ahay barnaamijkaasi, laga yaabo adigo inay kula saxan tahay, kula qurux badan tahay, ma aragtay, aad aad uga hesho, daawato, waqti geliso, waa sax. Aniga adiga ma aha, adigana aniga ma tihid, laakiin taydaan ka hadlahaya. Waxyaabaha aan la yaabo ka qajilo een u maleeyo waryaare halka haddaan joogi lahaa naxdin iyo cabsi baa kow iga siin lahaa, waxaa ka mid ah muuqaalkana balila eg.
Markaa dookhaygu wuxuu noqonayaa inanta ugu dambaysa ee Naseexleydha.
Waaw, marka maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay niyo waa qof yaroo degan weeyaan, sababtoo ah way ogashay reernimo iyo in xaaji loo noqdo. Way ogasho, waana ka muuqataa.
Waayahay, mikrofka asxaabta kale u dhiib, ayagana fikradooda ha ka dhiibtaan, kadibna arkeen. Aye, soo dhow.
Baryahan waxyaabahaasaa socda, dadku way xiiseeyaan, waa lagu xiran yahay, waa barnaamij la yaab leh. Sidaa ay tahay waa khiyaali. Gabdhahaas aad arkayso ee midabka quruxda labiskaa leh ee intaasi la-eg ee tobaneeyaha ah ama toban iyo dhowrkaba ah ayaa fayl la soo gelinaya, lasoo istaajinaya saf inay hal nina u codeeyaan oy doortaan. Niyow gabdhuhu ma indha shareera, wejigoodu waa caadi, way ogyihiin in la duubayo, kaamira ku socoto, leen bay ku jiraan, waa saf caadiya oo isleedahay meeshu maxaa laga qaybin rabaa, maxaase laga waa maxay hawshu siday tahay isleedahay. Ma qajilaan miyaa oo xoogaa iskuma yaxyaxaan oo ma xishoodaan miyaa? Xaggee lagu arkay gabdha leen ku jiro, nin leen ugu jiro oo sugahayo oo u codeynayo waan ku qancay kuma qancin kanba oo qanaca iyo qanaclaantaada anagu marka maxaa naga quseeya? Walaa Abdullahi ku idmahayo. Waryaarehe, war waxaan dhaqan ma aha. Markaasaa weliba waxay leedahay waan ku qancay. Markii la yidhahdaa leedahay ammaan haddana maxaad ku dooratay? Ii sheeg maxaad ugu qanacday? Kaasay leedahay nin ragga weeyaan, wuu dheer yahay, wuu gaaban yahay, nimanka gaaban baan ka helaa, wuu dheer yahay, nimanka dheer baan ka helaa, sidan weeyo, sidan baan ka helaa, aad iyo aad weeyo. Tafaasiil bay ka bixinaysaa, iskuma qajilayso, ma yaxyaxayso, ma dhibayso, ma damqanayso. Gabdhahaasi waalid bay leeyihiin, mustaqbal bay leeyihiin. Soo waxay fahantay ma? Gabdhihii baa leen mikrofoonka lagu safahayaa. Haye, hadal, maxaad ku diiday, maxaad ku yeeshay, maxaad leedihiin, kan dheh, kuus dheh. War niman yahow, waxan waa xishoo darro, waxan waa ceeb. Ani agtayda wey, markaan qoodhi iyo xero ahay wey, weliba agtaydu ceeb bay ka tahay. Aad iyo aad ayaan uga qajilaa ama uga naxaa, wallahi alcadiim.
Horta alxamdulilah, aan hore u sheegay nin dheer maba rabinba Soomaa, nin feerweynaa raadinayo inuu dooqayga ahayn waa fahmay, isku luuqadna maba ahaynba, ani waa ku wareeray.
Walaal, ninka feeraha weyn macnaha gurigu lili guri ma fahmin walaal, Abdullaahi ku idmahayo, ma fahmin hawshaas, hawlaan fahmin ma ninka feeraha weyn weynta feeruhu, haa, feeruhu halkaa maxaa ma cagaf baa ninka macnaha gurigu qaadi miya? Macnaha gurigu qaadi. Kaas waxay ku dhahayaan maya, hadduu feero weyn yahay wuu ii qaadqaadi, wuu qaadqaadiyaa. Il adayg baa la dhameeyey social media, Ilaahay baa ku dhaartay. Wax walba oo laga xishoon jiray waa caadi weeyaan, wallaahi bilahi tallahi. War anigaa yaabay, anigaa yaabay.
Aan ku saxay lahjadda.
Lahjad maxaa waa? Lahjad caadi. Marka isla hadlayn waxaa u malaynaya inaa la micnaha Soomaali ani ahay keliya, adna wax kale taa kuu malaynaya.
Masaajidku baa naga dhexeeya.
Wuu naga dhexeeya dee, laakiin ma fadhiisid.
Waan kuu soo ducaynaya walaal.
Nin madow hadda ahaa leed macquul, laakiin nin cad aniga inuu i doorto.
Maba cadiba adoo ii maleeyey. Waxaa laga Kamarada inay tahay.
Walaal qaali, aad baa u caddee.
Nin madow haddaad ahaan lahayd waa ku dooran lahaa, laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh oo nicad kaa dhigay, intaan baad igaga badbaaday. Wamaca daalika gabdhihii caddidii bay lacag ku bixinayaanba. Walaal, hadduu Ilaahay kuu idmahayo cad madow haddaa rabto, maxaad u madoobaan weyda? Maad madoobaatid, maad isku daysid madowga? Naa isdhaq, waad madowdahay, waad ririfan tahay, ishagaaji, iscaddee, dhuq iska dhig, kan yeel, nin madowna raadso. Hadhow deetana canuga dhasho isaga u saari, wuu aabihii baa madow, aabihii. Hadhow waad gaboobi, madowgaadii baad ku noqon. Daawada ilaan wadi maysid, waad ku daali. Free nimanka cadcad qoodha iyo xidhaday. Anigu waan madoobahay dee, waa nimanka cad baan ka hadlayaa. Sawaxa fahatay maa? Caddadii la raadinayay baa cayl iskaga dhigaya. Walaal, waad raadinaysay carwa kaasi, bal iska dhaaf toddobaad keliya, daawadii iska dhaaf, back to normal ba, caadi baad sidaadii baad kusoo noqonaysaa, daamur yaroo madow baad noqonaysaa. Dabeedna markaas iyada nin madow oo adoo kale raadi, carruur madow aad wada dheshiin. Kaasaa waxay ku leedahay nin cad baa tahay, sidaas darteed kuma rabo, nin madow baa raba walaal. Iyadana way ka muuqataa inaas caddaysay oo asalkeeda madow ahayd, mise waxay rabtaa mid isagoo madow intay guursato ay caddayso, ay ku caanbaxdo, tiraahdo allaylahay wakaasoo ninkii saasay ka dhigtay, ulul cad bay u ekaysay. Dayaxdar rashay ku xamanayeen howlahaasi.
Marka inay ku marnay sheegatay rabtaa Xalima Kusi, inay ku marnay sheegatay rabtaa qoodha iyo xirada madow jacaylka ma aha. War annaga yaab iyo qajil aragnay, haye.
Horta aad aadaa u dheertaa koodhi, inteeda kale reer magaal ma tiid, intaasaa kugu dhaafilaa.
Reer magaalnimadu imika waaba ceebba.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaa waa igu bannaan yahay, waa nin xiniyaroo rag ah. Reer magaalnimadu ceeb ayaan u arkaa, waa runtii. Qoodha iyo xerada iyo xininta, ninkaas waa qoodhii xero. Adduunka waxyaabaha aan ugu necbaan jiray haddana aan ugu jeclahay waxaa weeye ereyga ah "reemiyi baa tahay". War waxay reemiyiga haddii la dhaho waagi hore waan ka caroo jiray, waan xanaaqi jiray. Yacni caqligaygu qaybsamay oon adduunkii fiiriyey waxa ka jiro, oon reer magaalnimada noocay tahay iyo nooca reer magaalnimada laiga raba aan eegay, oo noocay aan ka imaaday aan dib u fiiriyey iyo sidaan ahaa. Reer magaalnimada caaya waa aflagaado, waa runtii. Intaa ku diid walaal Asxar, intaaba hadday kugu daysa alxamdulilah. Reer magaalnimada ay sheegayaan waa gabdhaha leenka ku jiro ee soo istaagay iyo adaygaas iyo ismuujintaas iyo isha halkaa loo soo ekeenaya maarata yaa reer magaalnimada. Waa cay, marka ka fogo walaal, duulaha ku idmahayo. Waa runtii, waa cay. Hadda wixii ka dambeeya baadiya iisoo qora, reemiyi iisoo qora, waa ku farxayaa waana jeclaanayaa qoodha iyo xerada.
Reer magaal ma tiid beeni.
May reer magaalnimada lafteedaa ka ceebaba.
Ee maxaa rabaa nin aa ku xarakoo kara, ani anaagaa fici ku buusi karo, laakiin adi aada u dheertay.
Waad ishiday.
Waad ishiday, waa runtii. Waxay dhihi jireen nin dheer marna ku xarago marna ku xamaalo, gabdhaha saasay dhihi jireen. Haddana dheerarkii bay ku nacday. Ma dheerar baa nin looga tegi karaa dee qoodha iyo xerada? Haa ama maya soo qora. Haddaad dheer tahay kuma rabna, soo qora bal carwa kaasa soo qora oo isku raaca 10 cod bas ee caawa nin dheer. Waryaa alla yaqaano, war meesha waa isqarjajicis cad mooyaane, wax waa khiyaali, waa khiyaali cad weeye. Haye.
Walaal macaan, wadankan haddaa ka dhaleed waa ku dooran lahaa, laakiin nin baxaa ma jecli.
Waa anigii Eletriyaanka ahaaye.
Wadan kalaa ka dhala tigiraal noqo.
Micnaha waddankan haddaad ka dhalatay waa isfahmi lahayn. Hadda waddan bay taagantay. Markaa gabar maxay tiri? Waad caddahay. Tu maxay tiri? Waad dheer tahay. Tu waxay tiri? Isku lahjad ma nihin. Tu waxay tiri? Waddankan haddaad ka dhalan lahayd waa kuu codayn lahaa, laakiin berri baa iska tegaysa. Taasoo ka dhigan wiilkan waa reer Somaliland. Dee waxaa sisoo wax laga qajila ma aha, qajilo dee hoogayey ah oo laga naxo soo ma aha dee walaal ilahay ku idmaayo, soo wax laga naxo ma aha, waa qajilaad cad. Gabdhaha lasoo istaajinayaa, leen baa lasoo gelinayaa, waxaasay ra'yi ahaan u sheegayaan, waa loo qoslayaa, dabeedna wakaas baa ha aniyo waxani caqli ma aha niyo wax dadka faa'iido u leh keena. Ilaahay baa idinkugu dhaariyay youtuberow, waxani waa wax laga xishoodo weeyaan, waxani wax laga xishoodo weeyaan, qoodha iyo xerada xibinta. Warnimo yahow, barnaamijyadan waa sidaan uga dabagalay, waan ka soo hadli doonaa, waana soo faahfaahin doonaa, waan reaction samayn doonaa, waan falanqayn doonaa. Muuqaalka meel fog gaarsiiya, aragtidaana qaybta commentiga iyo waxan waxay kula yihiinba iigu soo qor. Aad baad u mahadsan tahay.